Alxamdulilah, hadda guriga soo galay, ma fahanta? Duuraa iska bixiyey, wuu iga tagay. Casira hadda sugoyaa. Dee marka aan idiin dhamaystiro, marka hee aan idiin dhamaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada janka daawanaysi hore Soomaali. Haddii anagu cusubtay, please qalbiyana soo dhawaada. Daa horena joogtay, mahadsantihiin. Roobka adduunka igu soo daa ujeediin. Maanta aad iyo aad iyo aad u xanaaqsanahay because naag hayna aanan waxaan ku tilmaamo iska soo jarta abaa wiilkaaga autism xunuu qabaan u malaynayaa. Soo marka horta aniga autismka cudur xun uma aqaano. Inta Ilaahay caruurtooda ka haysana Allah u caafiyo, ma fahanteen? Laakiin cunugaaga wax qabin haddii lagugu tilmaamo, xanuunkeeda dareemi kartiin. Gabadhaas uma soo jawaabin because chance aan ugu soo waa ku qoslay. Markaa kusii qosla, haddana erey dheer soo qortay. Waxay iska soo qortay: "Waxaan ka cabsanaya inaa isku waaltid." Qof Ilaahay iimaan siiyey ma isku waalnaa, ma fahanteen? Iimaankaasaa Ilaahay ii siiyey. Hadduu Ilaahay cudurkaasna Ilaahay cunugeygana ugu talgalo, wax xumaana uma arko because Ilaahay baa igu deeqayba. Adiga erey ay dhahdo dhakhtarka uma wado because maanta Ramsaan talaalkii 2da sano uu leeyahay. Yaa Ilaahay, dhakhtarka talaalkii 2 sano wadaa. Dadka dhahayn, gabdha dhahayn, cunugeyga markii la talaalo hadalku ku dhagay, hadalku dhagnaashaha Ilaahay xaggiisa waaye. Ilmaha dhaqsay hadlaan, ilmana hadalku kasoo daha. Marka cunugaaga hadduu 2 sano gaar oo la talaalo, macnaheeda maahan talaalkaas inuu cunug dhibaato u gaarsiiyo. Qof walba si u fahma, laakiin ani wuxuu Ilaahay kugu talgal unbaa maraysaa. Mana aaminsani talaal aa cunugaaga hadalka ku dhejinayo. Teeda kale, dee maanta dhakhtarkaa u socdaa, waana soo weydii doonaa, idinkaan idinku qancin doona cunugii inuu caafimaad qabo. Waa aragteen kulaha waxay iska soo jirtay, waxay kale iska soo jirtay. Qoraalka intaa idiin soo saari doonaa, idinkaa arki doontiin. Waxay kale iska soo jirtay cunug 2 sano jiro oo 50 erey aan ka siin oo mama baba ka siin. Maxaa waaye? Aad iyo aada ugu xumahay. Waxaa ka xumaata meesha ma u yaalaani. Hadduu adiga ilmaha autism kaaga hayo, Allah kaaga caafiyo. Adiga hadduu ku hayana, Allah ku caafiyo. Inta ka hayana, Allah u caafiyo. Ma fahanti? Soo marka socod wanaagsan. Midda kalena aan rabo waxay tahay, insha Allah maanta Ramzaan maadaama dhakhtarka u wado oo 2 sano galay, yaa in la xalaaleeyo waaye. Insha Allah waxaan rabaa inaa iyadan dhakhtarka maanta aan kala hadlo, insha Allah haduu Ilaahay raalkiyo. Kule waa arki doonaa waxay soo dhahdo. Adduunka hadda ogaa. Waxaa kaloo aad aadi doonaa ishtaaka ranbaanka birjaanka soo xaray doonaa, maadaama aan rabo iskuulkeyga inaan vital sameeyo. Saa markay soo socod wanaagsan. Waxaa rabtaa inaan ka tagay umaleysaa meelaha furaha mugdi dad ma jooga maya. Qabowga saasaan u qurxinaan dhan. Imaan abaahila inta ku jirta. Day waryaa, ka kac dhulka, uf, ka kac. Finaanadis korsi u qoyantahay, fiir kaale an dhaxana i qabtaba. Jaakadeeda waataas qoyaanka adduunka tiiranta ishujiyo baan qabowga dhacooyo. Roobna igu soo da'mo ani dadkan bacay ku dadnaayeen waa raaxaysteen. Walla gacmahaaga qaboowaye. Dadka salaam. Maxaad ku qosashay? Ceeb, ceeb, ceeb! Isku qabo afka, isku qabo afka suuq. Marba waxay ka qabataa waa nagu aadin. Hadda afkuu kala furaa, fiiriyaa. Xariixan, xariixan. Maantana randa way leedahay. Kow iidaa lagu bilaaba lahay. Waa talaal raba. Ilaahayow talaalka u saar maskiinta. Inkastoo talaalka qandho iyo waxaan ku dhaa oohin. Wuuna talaal raba.
Ramzaan hal talaala isdhahaye, iyadaa lasoo talaale, nasiibkeeday qabtaa. Meeshana idin jaag weyna oo idin suwar weyna ya. Jetzt ab nach Hause, gurigaan tegaynaa ya. Ramzaan balmihiisa dhan dibaa loo dhigay. Alxamdulilah, haddaa guriga soo galay, ma fahanta? Duuraa iska bixiyey, wuu iga tagay. Casira hadda sugoyaa. Dee marka aan idiin dhamaystiro, marka hee aan idiin dhamaystiro. Saaka waa ogaya markaan dhakhtarka tagayo, because dhakhtarka xataa weli anoo xanaaqsanaan tagay oo madax laba jab kala agyahay, anoo og cunugeyga inuu caafimaad qabo. Ilaahayga subxaana qaadirka caafimaadka taamkaa ii siiyey, Ilaahay awlaadan quruxda badan igu deeqay. Dhakhtarkiiyaan tagay. Markaan tagay, because ani waa ogahay cunugeyga inuu caafimaad qabo, waa huwa, because hooyo cunugeeda xanuunsan yahay iyo hooyo cunugeeda caafimaad qabo way kala og tahay. Idinkana waa ujeedin sadar muuqdo su-aal ka dhan, ma fahantay? Laakiin waxaan ka xanaaqay Soomaalida badi dabeecadaasna way yaqaanin. Cunug hadduu hadli waayabo, cunugaaga uma xanuunsan yahay. War cunug hadduu aamuso waa lagugu qabsanaa, waa aamusnaado. War cunug hadduu hadal badan yahay waa lagugu qabsanaa. Cunug hadduu fadhiga ku daaho waa lagugu qabsanaa. Cunug hadduu cararo waa lagugu qabsanaa. War cunumaha idinka maa dhalay? Toodadoo inta ka dhaaftimaa taada daryeel, toodadoo inta ku mashquulin, naftaada waqti geli, naftaada waqti kaaga baahan. Iyo maxaaba isku soo daalinaysaa haddaa hadal xun sheegi rabto? Afkaaga, afkaygaa qoyan looma hadlo. Mafaad afkaaga hadal xun hadduu kusoo qor uu kasoo bixi rabo, muhiima ahba qofkaas hadalkaas afkaaga qalbigaaga wasaqda ku jirta afkaaga inuu usoo maro qofkaas, ma fahantay? Anyways guys, gabadha salaasaa uga haraya. Waxaan ilmahaaga ku mashquulan kuleeyahay bes, wax kalaan ku dhahay ma jirto. Hadduu adiga kaaga hayn, saa saaka hore kugu sheegay, Allah kaaga caafiyo. Adiga hadduu ku hayn, Allah ku caafiyo. Ilmaha dadoona ku mashquulin. Ilmaha dadow, maasha Allah, udhe cunugaasa u jeeda saas uu igu adeegayo oo ii fahansan hadalkiisana, mataqaanaa xilliguu Ilaahay kasoo saaro oo hadli doonaa. Intaas halkaasaa ugu baxay yaa. Kadib maanta markaan dhakhtarka tagay, waa taa ogeedeen saaka maanta Ramzaan talaalo lahaa. Randi xitaa talaalkeeda hor kama heenin, buugo iyu dhex jira ilaa waqti randaa la hormariyay. Kadibna xase waxaa la hadda ma la talaalayo, 2 sano markay u dhamaato aa la talaalayo, because 2 sano wuxuu gelaya 26da bishuu gelaya, 1da December, 1da Yuli miya, December maana Juni, ade 1da sanadka cusub bisha koowaada loo soo qabtay balan kale. Dan waxaan ku dhahay cunugeyga, waxaan ku dhahay aad oo ii dhibaan ku dhahay, aad uu dhib badan yahay, mana hadlaa ku dhahay, ma fahantay? Ma hadlaa ilaa dhakhtarada wuu la hadlaa, wax buu u tilmaamayaa. Waxay ku tiri waxaan autism maanay tiri, ma fahantay? Ilmaha ilaa iyo 5 sano saanay u dhib badan yihiin ay dhahday. Midda kalena waxay tiri hadalka muhiim maanay tiri, hadduu saan kula hadlooyay tiri ama hadaaqooyo wuu hadlaayay tiri, ma fahantay? Hadalkan waxbay maanay tiri, ilmaha ilaa iyo 5 sano hadalka waxaa waaye tartiib tartiib ilmo waxaa jira ay tiri oo degdeg ay u hadlaan iyo ilmo hadalka kasoo daaho. De cunugaagana waa hadlooya ay dhahan, ma fahantay? Weli 2 sano uma dhamaanay tiri. Waxaa la dhihi karaa ay tiri hadalku wuu kasoo daahay markuu 3da sano uu dhammaysto oo cunugiina hadlayn, markaas waxaa la dhihi karaa ay tiri cunugaan ma hadla camal. Ninkan wuu daldalmooya ay tiri, waa kuwa caafimaad qabiya ay tiri, nabadiisa u jiran cunugaas jawjawdaa wadata irid baabkaaga ka baxaa la dhaha, ma fahantay? Markaan oo yaabana albaabka soo baxa, waana qoslaayay. Anina mataqaana shalay markay hadalkaas iisoo qoraysay hadal kale ma dhihin. Markaa ku qoslay, waxay ku tiri abay waxaan kaaga shakinaya tiri cunugaaga inuu autism qabo. Waan ku qosla. Marka dee hadal la yaab leh marka lagu sheegay qosol le kaa soo bax, wax kale kaama soo baxay, ogtiin moo hadalkayga qosolkayga ka gubatay. Maxaad naaya, maxaad ku qoslaysaa igu tirno, aad iyo aada ugu xumaya tiri oo si autism ma wax ciyaar baad moodaa? Autismka saddex u kala baxa, ma fahan? Mid waa cunuga bataatan kuma uu fahmayo, midna waa mid adduunkiisa galaya, ma fahantay? Midna waxaa waan ku dhahay mid aan iska normaal ah. So marka hadduu Ilaahay ii keenan, alxamdulilah. Ilaahay iima keenin, ilmahayga waa caafimaad qabaa, Ilaahna kaga xamdina, kaga shukrina. Hadduu doonsana, hadduu doonan ha ii hadlo, hadduu doonayo ii hadlina, hadalkiisa ani kulal ii qabo midnaba iguma hayo. Halkaasuu ii joogaa, inuu ii caafimaad qabo waa ujeeda asxaabteeda. Idinkana dee iniina ugu jeedi Ramzan inuu caafimaad qabo. Lama dhihi karo maanta Ramzan waa xanuunsan yahay, ma fahan? Ninka aragteen, maasha Allah, Allah ii dhaafee, oo meel walba ka boodayo oo meel walba ka haadayo, waa Allah ii barakeeye. So marka asxaabteyda, maanta intaas usoo galay. Markii dhakhtaradii ii sheegaysan waxaan jeclaystay inaan idiin duubo, laakiin waxay tiri Waxyaaban barfaad waaye, adile ha kugu ekaadaan, dadkan way waalan yihiin, hala wadaagin camal. Laakiin cunugaaga inuu caafimaad qabo adigaba ogtahay, asxaabtaada YouTube-kana way ogyihiin ay igu dhahday, mafahant? Because way ogtahay dhakhtarda inaan YouTube leeyahay. Muhiimaana igu tiri qof hadal uu ku dhahay oo ku diray, laakiin waxaan ku dhahay hadalkaas aadaa ugu gubtaa ku dhahay naagtaas soo dhahday. Ha u joojina tiri, cunugaaga inuu caafimaad qabo anaa dhakhtarkiisa ah aa kuu sheegaya igu tiri. So markaad guriga kusoo laabtay waana soonnaa, ma fahantay? Hadalkaas xal waa ka seexan weye. Marka hadalkeeda markay iisoo qortay kama seexan weyn, laakiin markaan ku qoslay ee waxay hadal kale iisoo raacisay, ha isku waalantaasaa kala xanaaq, ma fahan? Because qof iimaan ilaahaysii ma waalanayo, ani iyo waalina kala dheer. Naagtaas aa ahay oo saas u farxsan 90-ka, alxamdulilah. Dadaa hadda soo dhiidonaba maxaa ugu soo jawaabtay? Yes, waa usoo jawaabay. Qofka hadal xun ku dhaho ama intuu adi kaa gudbo oo ilmaha u gudbaa, waa iska celinaysaa qofkaas. Maanta hadday ila joogi lahayd muujada Ilaahay Maxamed ka sameeyaa ku dhaartay, ani isma daayeen, because ani qof wax walba haydho, laakiin qofka ilmahayga u gudbo waxaa la mataqaanaa doora hadday dagaalkaaga rabto boodkaagay fafaagtaa Allah mugtahay. Soo marka ilmaha lagama ciyaaro, ilmadadoo hala nabadgeliyo. Inta afka xunaan sheegaya, mafahant? Inta wanaagsan oo aqliga u saaxiibkaa ma sheegaya, laakiin inta xunaan sheegaya oo markasta ilmadooda ku mashquulsan. Naftaada ku mashquul, ilmadadooda nabadgeliya. Okay, ilmahaaga mashquulkaaga baahan. Maanta muu dhacay, cijada maa ka jabtay, farta maa ka qaloocatay, tinta sanka wasaq maa kaga jirto, dhagaha wasaq maa kaaga jiraan, cijooyinkiis wasaq maa kaga jirto, cijaha muu usoo bixin. Intaasaa mashquulkaaga baahan, intaas ku mashquul. Okay, asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynaa videogan inaa usii share garaysaan. I hope iidan inay aragto ee ilmadooda ammaan siiso, yaa wuxuus qaban aysan ku tilmaamin. Ta idinkana meel walba adduunka joogtiin waxaa idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga meel walba adduunka joogtiin. Sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay bye bye, asxaabteeda aan jeclahay.